Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku yeedhay anigoo doonaya inaan gaadhsiiyo dhammaan xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo idin ogeydeen in guddi loo saaray hawshii muddo kordhinta golaha wakiilada, guddiduna ay fadhiday muddo dhowr cisho ah. Maanta ayay soo gebagabaysay hawshii guddidu, waxaanay goloweynaha ugu baaqaysaa dhammaan xildhibaanada golaha guurtida meelay joogaanba ka fadhigii aan caadiga ahayna loo ballamiyey ee ay ku goluhu ku jiray, kaasoo lagu naaqashayay hawshii muddo kordhinta, in guddidii ay soo gebagabaysay hawshii ay gacanta ku haysay, berriya oo Isniinana ay golaha usoo bandhigi doonto ujeeddadii loo saaray ee ay soo ururisay. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu wargelinayaa inay ku kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo qabtay guddida hawsheedii ay soo dhammaysay, berrina ay horkeeni doonto goloweynaha, goluhuna uu codayn doono ra'yigaa ay guddidu soo jeedisay, kaasoo ah mid khayr qaba, bulshadana aanu ka rajeynayno inay khayr qaba uu noqdo soo jeedintaasi. Waxaan leeyahay mudanayaasha mar labaad loo ku celinaya kulankaa oo ah hawl qaranka muhiim u ah, shaqadii golahu uu dastuurku u igmaday ay tahay inay mudanayaashu dhammaan ka soo qayb galaan fadhiga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.